In xabajoojin la sameeyo, madaxweynahana uusan samayn banaanbixi, uu gurigiisa halkan ugu soo noqdo. Xaqiiqatan isbaaradaas loo dhigtay waxay qaadatay muddo 3 saac ku dhow oo bahdilka ah oo la foolxumeeyey oo runtii la gaarsiiyey meel aad iyo aad u hooseysa. Sharafkiisii, sumcaddiisii, haybaddiisii wax loo dhimay, loogu talagalay in laga reebto wax alla wixii ciidan ahaa iyo wax alla wixii qalab ahaa uu haystay uu isku ilaalinayay, oo isagoo keligiis ah uu halkaas ka soo tago. Alxamdulilaah, shaqo badan kadib si sharaf leh yuu gurigiisa ugu soo noqday. Waxaa ka horreysay maalintii ka sii horreysay doraad muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka wii sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka? Madaxweyne Sheekh Shariif waa la yaqaanaa, waa madaxweynihii dalkan ka bixiyey kumeelgaarka.